Xogayaha guud ee dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa, Cali Jaamac Caraale, iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee ka shaqaysa magaalada Berbera ayaa maanta si adag uga hadlay xidhitaanka xafiisyada wakiilada maraakiibta oo ay ku tilmaameen fowdo iyo dhagaadayg ay doonayaan inay ku xalaashadaan lacagaha dulsaarka ah ee ay ganacsatada yaryar ka qaadi jireen muddooyinkii u dambeeyey ee ay dowladdu laashay, kadib markii ay ogaatay inaanay lacagtani sharci ahayn, islamarkaasina ay dulsaar iyo sidoo kale ay culays ku tahay ganacsatada yaryar ee soo koraysa ee isticmaasha dekadda magaalada Berbera. Xogeeye Cali Jaamac Caraale ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muddadii ay ka doodayeen wakiilada maraakiibta inaanay lacagtani macquul ahayn, waxaana uu yidhi:
Runtii wadahadalka dalladda Soofa iyo guddida shipping linesku wuxuu soo socday muddo 2 sanno ah ayuu soo socday, iyadoo laga wada hadlayay intaaba lacagtan ay qaadaan ee delivery orderka ay qaadaan, oo runtii intaaba la doonayay bal in laysku qanciyo lacagtan waxay tahay, maadaama sanduuqa ama containerka laga qaado nool ilaa intuu ka imanayo dekeda Berbera ilaa dekedaha soo marayo o dhanna ee kharashaadkii operational costku uu ku jiro lacagta freightka ama noolka. Runtii intaaba waxaa la eegayuun in sidai xeega xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, in labada dhanba ay isku qanciyaan wixii dhexdooda yaalla. Runtii saaka, maadaama ay ku mudaysnayd 21-kii bisha August oo ku beegnayd waqtigii wasiirka ganacsigu uu soo qoray wareegtada in saaka ay dhaqan gelayso lacagtii dowladdu u qoondaysay in per bill of lading ama per container ama shaqo per day oo laga qaadi doono ee $85 ahayd. Annagu ganacsata ahaan ama dalladda Sofa halkaa waxay ka bixisay ama ay shipping lineka markii isfahamku uu suurtogeli waayey taladooday ka dhiibteen oo ay shipping lineka weliba u marayeen. Taladooda waxay ahayd inaanay fowdada ama xidhista ay xafiisyada xidheen inaanay xidhin. Xidhistaasu laba arrinba way koobsanaysaa. Waa mide, waxay keentay in amar diiddo qaran oo dowladda amarkeedii inay u hoggaansami waayaan. Ta labaadna waa shoobaro, waxa weeyaan waxay xidheen xafiisyadii. Waxaynu ognahay shipping lineadu maanta waxay mas-uuliyaddooda hayaan dhammaan ganacsigii qaranka Somaliland, oo waxa dekeda ka soo degaba iyakaa ay soo martaay oo iyakaa, maxaan ku dhahday, hantidaa marka hore koowaad intaan laga saarin ama laga kala argarayn dekeda Berbera iyakaa mas-uuliyadda haya. Waxaynu la soconnaa berigii hore waxay nagu iman jireen maraakiib waaweyn oo bangaaliyo ah oo xajmi badan soo qaadi jiray. Iminka kuwaas waxay keenaanoo qura waxa weeyaan sibidhka ayay u badan yihiin. Wixii kale ee badeecada maanta container ba lagu keenaa. Qaranku ma qaadi karo in shan xafiis ama in kooban inay tidhaahdo waanu xanibaynaa ganacsigii qaranka. Ee waxaan ku talin lahayn oo taladaydu ay tahay inay halkaa ay maanta joogaan ay ka soo dhowaadaan.
Xogeeye Cali Jaamac Caraale ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in lacagahan ay qaadaan wakiilada maraakiibtu ay ku jirto lacagu uu kordhiyey maariyihii hore ee dekadda Berbera, Cali Xoorxoor, oo la doonayay in wakhtigaasi lagu dhiso dekadda Wajaale ee wakhtigan shaqaysa. Lacagtaasi waxa uu sheegay inay ahayd mid muddo yar la doonayay in ay wakiilada maraakiibtu qaadaan, gaar ahaana inta ay socotay dekadaasi, balse ay ilaa hadda lacagtaasi ay qaadaan aanay cidina kula xisaabtamin.
Containerka 20-ga ilaa 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waxaa laga qaadi jiray $20, mar $45 buu ahaa. Containerka 40-ga ah wuxuu ka soo bilaabmay $45, imika mar buu 95 ahaa. Dhowr jeer baa intaaba wax lagu daray. Markii ugu badnayd waqtigii Cali Xorxor waxaa lagu daray, allahuma salli calaa Maxamed, empty container handling charge wax la yidhaahdo iyo clean charge wax la yidhaahdo. Labada head baa lagu daray. Labada head muddadii waqtigii Cali dekadda Wajaale la dhisayey, Cali wuxuu justification uga dhigay inuu dekedii extension ku sameynayo, muddo koobanna ay waxaanu socon doonaan, meeshana laga saari doono. Ganacsatada markaa waqtigaa 7 cisho, 8 cisho ayay shaqadu joogtay. Waxaa ganacsatada lagu qanciyey in lacagtan laga doonayo shipping lineka oo aan ganacsatada laga doonayn shipping lineku, laakiin waxay u gudbiyeen oo u wareejiyeen dhankii ganacsatada.
Cali Jaamac Caraale ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay in ay lacagtani aanay ahayn wax sharciya marka la eego dekedaha waaweyn ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada Soomaalidu.
Geesta kalena, ganacsade Axmed Cabdi Ciise Axmed Faas, oo isagu ahaa wakiilkii hore ee shirkadda Birma, sidoo kalena ka mid a ganacsada magaalada Berbera, ayaa sheegay in aanay sharci ahayn in albaabada loo laabo xafiisyo ummad lagu adeegayey.
Arrintaasi waa yara runtii khalad, laakiin qayla xal soo dhoweysay ayaanu arkaa. Maanta markay customka laga waayo wax dakhli ah, wasaaradda maaliyaddu way qaylinaysaa. Wasaaradda maaliyaddu markay qaylisana, waxaa la odhanayaa wasaaradda ganacsiga. Marka waxay ka tafan tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iyagaanay xaq u tahay inay dhaqso isugu yimaadaanoo dabeedna ka wada hadlaan.
Markaa iyagu qayladay ku helayaan shaqadii.
Qayladay ku helayaan. Waxaa la odhanayaa maxaa dhacay, way gaadhsiin kari laayihiin iyagu.
Geesta kalena, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay arrintani toddobaadkiina dhaafay maruu ku sugnaa magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay wasiirku inay xukuumad ahaan ay gacanta ku hayaan arrinta wakiilada maraakiibta, balse loo baahan yahay in mar kastaba la waafajiyo lacagaha ay qaadayaan kuwa ay qaadaan dekadaha jaarku, maadaama ay dekada Berbera ay tartan kula jirto dekadahaasi.
Horta way jirtaa, laakiin waa arrin iminka runtii gacanta lagu hayo. Cabashadu way jirtaa. Innagu waxaynu doonaynaa dekedeenu inay la jaan qaado dekadaha kale ee caalamka, iyo khaasatan kuwa nala tartamaan: dekeda Jabuuti, dekeda Salaala, dekeda Jidda, dekeda Mombasa, kuwa dee nala tartamaan. Waxa ay qaadaan wax u dhigma waa inaynu ka qaadno. Laakiin doogo nimankan wakiiladu waa niman waa ganacsato dabcan. Iyaga laftigooda waxay eegayaan wixii dee kharashkooda, dakhligooda iyo siday isu dabooli lahaayeen. Dee ninka ganacsi macaash buu doonayaa, lakiin inagu waxaynu doonaynaa waynu ka duulaynaa had iyo jeer inay dekedeenu noqoto mid la tartantaa dee dekedaha kale caalamka ee aagga.
Bulshada ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee soo koraysa ayaa u dhegtaagaya dhaqangalka wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee ku taariikhaysnayd inay hirgasho 21-ka bishan aynu ku jirno, taasi oo halkii shixnad ee konteynerka ku wada jirtaba laga qaadi doono lacag dhan $85. Arrintani ayaa rajo cusub oo abuurtay ganacsatada iyagu doonaysay in ay badeecadaha kala soo degaan dalka dibaddiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.